Way timi inantii. Markii saa u timi baa igu tiri, wiil aan isjecelnahay saaxiib ayaa inoo wacayaa oo ina qaadaa. Marka anigu niqaab baan xidhanahay. Haye baan ku iri, balse wiilkay wacday wuxuu noqday wiilkii aan anigu la sheekaysanayay aan jeclaa. Dabeetana ee xidhiidhku naga dhexeeyey buu noqday. Kabacdeen waanu maxay tolay gaadhigii baa soo istaa, gaadhigiisi baan gartay. Markii iyana xagga hore fuushay, daana waan xagga dambaan iska galay. Markii aan u adkeysan waayey hadaladoodii iyo adigu iyo qosolkoodii waxoodii, niqaabkan iska qaaday. Kabacdeen waxaan ku uri, war maxaad ii khiyaantay, maxaad ii khiyaantay? Markii aan ku urina wuxuu iigu jawaabay, horta wuu naxay oo saas iisoo eegistu saa iisoo eegay, gaadhi baaba shil baabanu gallayba oo noohasaa noo hor socotay buu ku xarooday gaadhigii yara. Naxdintii uu saa iisoo eegay, maxaad ii khiyaantaydii, balse anu taa kama filanayn. Adigu markii dambe saaxiibadii baan kuri, waan kuu haneeyey saaxiibe.
Markaa shil kastaad wax ugu noqoteen markii labada gaari isku dhaceen?
May, annagu wax dee maantana soo gaadhaan nidhaahno wallaahi nabare Ilaahay baa noo sahlay. Balse gaadhigii marka ku dhacay, gaadhigii wuu deeqsamee, gaadhigii wax soo gaadheen, annaga waxna may soo gaadheen walaa.
Qisadaasa kugu la yaab badnayd?
Qisadii igu la yaab badnayd waa taa.
Soo dhowo, magacaa anigu bilow.
Magacaygu waa Cabdisalaan Socdaal. Aad baad mahadsantahola.
Cabdisalaan Socdaal, waxaan ku weydiinayaa qisadii kugu la yaabka badneed ee intaad xidhiidha soo samaynaysa haweenaad kala kulanto ee nooga waran.
Horta niyo qiso may ahayn, laakiin naxdin bay ahayd markaan xasuustaba. Waxaan joogi jiray meel booshariya. Markaa duhurkii casar dukaan ahaa, ninaan saaxiibnahay baa duhurkii buu saaxan jiray oo deetana wuu igaga tegi jiray. Adigu ilaa bacdal cashar buu ii iman jiray. Markaa gabadh baa booshariga jaar la ahay. Adigu gabadhiiba nambarkii ka qoray, laakiin anigu dee sidaasumaan isku baranay. Markaa gabadha waa la furay oo ciyaal bay dhasho, nin horaa soo maray. Markaa ninkii way kala tageen. Sidii baan adigu inantii isku baranay, muddoanu wada sheekaysanaynay, xidhiidhkayga uu sii socday. Waxaa dhacday haddana qiso kaloo naxdin leh. Qisadaas waxay ahayd inantii annagoo sidii u wada sheekaysana ayaan suuqa tegey. Inan baan isbarana.
Inan kale?
Inan kalaan isbarana. Inantii yadaaba dhashay, aniguna iskuma ogi.
Gabadhii hore la sheekaysan jirtay inantana suuqa isku barateen dhashay?
Haa, gabadhii hore aan wada sheekaysan jirnaa inantan dhashay. Anigu markaa dee ma garanayo labadaba, dee si moogtahay ayuun baan ula hadlayay. Labadaba jacayl baan dee moogtahay. Labadaba waan la hasaaway. Deetana adigu waxaa dhacday maalintii dambe ayaa inantii aan wada sheekaysanaa kuuri waan isku imaananaa, waan wada sheekaysanaa, waa kulmayna. Bal kulankanba maxaa kugu watay? Inantii waayahayoo iyadaa tiri guri baan haya, guri baan isku imaanaa. Markaa gurigu waa gurigii hooyadeed, anuguna markaa ma garanayo guriga.
Marka iyadoo sideeda ma gurigan hooyadeeda ku nooshay mise guri kale?
Ma guriga aabaheed bay iyadu ku nooshay. Deetana inantii gurigii baan galla, xabaar baan yaro wada sheekaysano. Deetana guriga waxaan ku iri yaalahoo isigu tiro hooyaday baa leh. Markaan ma garanayo dee hayo de ma inay hooyaday tahay in kale dee laysma garanayna. Inantii waxaan damcay inaan gurigii ka soo baxo. Dabeetana islaantii baa iga daba
Gabadhii gurigaas kugu tagtan lahaa soo wada marka dambe
ayaan isiri ka baxo dee iska tag. Islaantii baa iga daba yeedhay, codkeedan garanaya marka.
Guriga markaad joogtay?
Guriga joogtay. Cabdisalaano maadigiibaayo haayo waa Cabdisalaano. Deetana anagii baad naga dhex bilowda bay ku jira. Deetana waxaan ku inantan ma walaalaad isugu tiri dee ma anaa dhalay. Wadnihii waa kay sii go'ay mar labaad. Gurigii baan iskaga baxo, waan iska tegey. Waxaan anoo naxsanoo dee tolow isla ma gidaarkaad ka bood ama dhulka ma dhulkaa ila go'i gaadhay. Adigu waxaan damcayba inaanan xiriir dambe samayn, gabarh dambena aanan nambarka qorin. Waxaan is dadkuba waa iswada dhaleenba, gabadhaad ka qortaba hooyadeedna waad ka qoraysaa maasha. Deetana sidii waan iskaga tagay.
Walaa soo dhowo, magacaa nagu bilow.
Waan dhowahay, magacaynu Xamda.
Xamday, waxaan doonaya walaa inaad nooga warantid qisadii kugu la yaabka badneed ee intaad haasaaweysay wiilkaasoo marta.
Wallaahi inkastoo aan jeclay inaan qisooyinkii igu dhacay aanan ka sheekeeyo, haddana mid baan isku dayaba inaan ka sheekeyn karo, inkastoo qalbigu uu wax dareemayo. Qisadaas haddii aan ka sheekeeyo, waxay ahayd anigoo dalxiis tegey oo iska xaraabaysanay. Markaa jacayl iyo waxaaba aan niyadda ku haynin ayaan wiil isku soo baxnay. Kabacdi wiilkii baan arkadna waxaan idhi wiilkaan ka helan adigu isha markaasaa ugu dhuftaan ka hela waxaan kan weligaa goobays. Adigu wiilkii anoo ka yara garaynaya dee qofta baraan waxba u sheegan karay ayaa waxaa dhacday isagii waaba inankii sidiisi leeg iga helay. Telefoonka iga qortay, arrin jacayl ba iga codsaday, sheeko iga dalbaday. Marka adigo almacna sheekadii ninkii halkii baan kaga yeela.
Muddo kabacdi waxaan noqday dad isjecelo, maxay sida lamaanaha u dhaqma, maxay aan kala maarminba mirirba. Ninkii maalmii dambe wuxuu igu yidhi, "Xamdaay, markaan muddo 2 sana wada soconay, waan tahriibaya walaa." Waxay waqtigii tahriibtii waxaan lagu naxsanayo. Kabacdi waxaan ku neew iska joog la'aanta aniga magaaladu dee waxay noqonaysaa dee meel dayax ka dhacay, madow bay noqonaysaaba. Kabacdi wiilkii xag iyo xagga oo ka maray wuu diiday, wuu siduu ku tegey, wuu tahriibi. Aduu muddo markuu ku jiray maxay jeelkii bahashii iisheeg Libiya uu qabsaday, muddo uu ku xidhnaa. Maxaa wiilkii reerku iska danyar bay ahaayeen, waa laga bixin waayey lacagtii jeelka. Wixii intaa ka dambeysay wiilkii markasta waan la xidhiiri jiray, inkastoo aan telefoonkiisa heli jirin, haddana adigu mararka qaar ba isagoo asxaabi igala soo hadli jiray meesha kula xidhan. Wixii intaa ka dambeysay adigu wiilkii waxaa dhacday markii muddo meesha ku jiray in laga sii daayey oo lacagtii loo diray. Kabacdina uu gudbi. Adu wuxuu noqday qof isbedelay markuu Yurub tegey, qofkii dhammaaya dee anaan adduunka ka eeganay. Haa, aan sii ballannay. Wuxuu noqday qof isbedelay, qofkaan aqaanay maaha, hebelkiiba maaha. Waan garaacaa, wani maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin bay igu dhacaa. Taadu ma waayaha bedelay, ma dhibaatadii jaa kusii martay baa bedeshay, garan maayo. Adu marka wixii intaa ka dambeysay jacayl dambaba oo dhab ah inaan abuuro maan jeclayn, way wiilkaasaan adduunka ugu jeclaa. Markuu ka tegey dalkana, iminka dalka aan ku dhex nool waxaan u arkaaba inuu bilaaftiin yahaan, cadceedba sudhnayn ayaan u arkaa.
Hadduu wiilkiinku daawanaya muuqaalkan, maxaad ka fariinoo marin?
Halkan waxaan ka leeyahay dee hebel waan iskaraana, waa Xamdadii undaa taqaanay. Marka anugu sidii baan dee kuu doonaya, weli baan ku raadiya. Marka meelahaasaan ka daartaa heesta meerkaan goobaya. Marka sidii baan kuu raadinaya, kuu goobaya baan leeyahay, kaamana maarmayso, jawaab sida ugu dhaqsaa badan.